Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ku sugan deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay fashiliyeen qarax ay maleegayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay damacsanaayeen inay ku khaarajiyaan wasiirka arrimaha bulshada ee maamulkaasi. Ciidamada waddanka Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo cirka ah ka geysteen waddanka Liibiya, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsanayeen goobo ay deganaayeen ururka ISIS. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ku sugan deegaanada Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladana way soo qabanqaabiyeen maamulka iyo howlwadeennada Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe. Waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay abwaanka iyo qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ka mid a abwaaniinta tirada yar ee sida aadka isugu howlay keedinta afka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Xafladan ayaa waxaa ka qaybgelayay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Injineer Cami, wasiire ka tirsan xukuumadda, maamulka, macalimiinta, ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada rayidka ku sugan Garowe. Xubnihii ka qaybgalay xafladan oo madasha ka hadlay waxay aad u soo dhoweeyeen socdaalka uu gudaha Puntland ku soo gaaray Axmed Faarax Cali Idaajaa, kaasi oo waxyaabo badan oo ku saabsan dhaqanka iyo afkeena Soomaaliyeed uga faa'iideeyey dhammaanba xubnihii xafladda ka qaybgalay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada dowladda ee xafladda ka hadlay, wuxuuna sharaxaad kooban uu ka bixiyey ahmiyadda xoojinta afkeena Soomaaliyeed.
Marka qaybta heesaha oo duleedka la yidhahdo, kuwa weeye bini aadmigu cayaaro oo wakhtiga lagu dhaafo, sida wilwilada, wiirawiirada, gableyshimbirta, walasaqada, saacabka. Qaybtaas qaybtooda qayb weyn weeye. Qayb waxay qaybta farsamada sida kildaha, doonyaha, kuwa heesta xoolaha, hees hawleed baa la yidhahda, hawl baa lagu qabtaa.
Qoraa Axmed Faarax Cali Idaajaa oo xafladda ka hadlay wuxuu tusaalayaal u soo qaatay meelaha ugu nabdoon Soomaaliya sida Puntland oo kale in xaflado ku saabsan xoojinta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida lagu qaban karo.
Oo fiicnaan lahayd in lagu qabto Garowana, in lagu qabto Gaalkacyana, in lagu qabto Xamar, in lagu qabto Beledweyne, in lagu yacni meel walba. Hadalka kale oo aan ili aanan ku adkaysanayaa waxa weeye, waxaas oo kale waxa ay ka suuroobaan meel nabaditaal. Waxay muujinaysaa inay nabaditaal. Waxaana u daliila saacaddan aan wada hadlayno, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mida ayaan la isu imaan karin, habeenkiina aan la socon. Marka nabaddana in la xajiyo si waxaas oo kale iyo munaasabadaha dhaqanka iyo aqoonta iyo si la isugu yimaado.
Siihayaha xilka madaxweynaha Puntland ahna ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa xafladda soo xiray, wuxuuna aad u dhiirigeliyey in meheradaha ganacsiga ee ku yaala gudaha Puntland islamarkaana luqadda Laatiinka ay ku qoran yihiin lagu bedelo afkeena hodanka ah ee Soomaaliyeed.
Waxaan jaamacadaha iyo ummadda reer Puntland dhammaan u sheegaya, sidii aad maqlayseen, in Xamar ama dowladda federaalka, muxuu ahaa, boodhka magacyadu ay ku yaalaan ganacsiyadu oo u badnaa Ingiriis, runtiina aan maqlayay dad Soomaaliyeed oo ku cabanaya oo le maxaana looga jajabinaya, ajnabi baanu iyaba wax ka iibinaay. Waa suurtagal Laakiin af Soomaaligu bal marka ugu horreysa inuu horreeyo yaa loo baahan yahay, in wixii wacan lagaga daydo sidii uu u yidhi isagu Xamarna waa ay fiicanta.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay fashiliyeen, sida la sheegay, qarax ay ururka Al-Shabaab doonayeen inay ku khaarijiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulkaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa fashiliyey qarax Al-Shabaab ay ku xidheen gaadhiga wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Maxamed Ibraahim Maxamuud. Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in ay ka war heleen akhbaar ah in wasiirka gaarigiisa loogu xiray qarax, islamarkaana bilaabay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay dhagarqabihii gaariga oogu xidhay wasiirka qaraxa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jiraan dad badan oo Al-Shabaab oo ku jira magaalada Kismaayo, kuwaas oo si gaara oo la shaqaynayay. Ninkan aad aragtaan wuxuu in muddo ah uu ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, lamana ogeyn in Al-Shabaab uu la shaqeeyo. Waxaana dhacday ninkani in magaalada Kismaayo uu ka fuliyo falal argagaxleh oo dad badani ay ku dhammaadeen.
Wuxuu dhahay, miinaa meel kuu dhigayaa, qaad, waxaad geysaa gaariga wasiirka ku dheji. Wixii kama laba qalbiyeenin. Waan ka aqbalay inaan miinada u qaado oo aan ku dhejiyo gaariga, waan ka aqbalay. Wuxuu dhahay, markaa miinada okay ee noqoto, lacag waxa axaad doontiisaan ku siinayaa, $15,000 waan ku siinayaa. Haye, waayahaan dhahay. Ma laba qalbiyeenin, miinadii waan soo qaaday, gaarigii ku dhejiyey. Miinada waxaan soo qaaday 4 saac oo subaxnimo, waxaana ku dhejiyey 8 saac oo 8 saac oo maalinimo ah. Markaan gaarigii ku dhejiyey kadib, nin Yuusuf Xaana ayaa dhahan baa ii imaaday, waxaa $50 buu ii tuuray. Magaaladuu joogaa, booliska waaye. Horta meesha fadhiisteen, salli bay dhigteen, haruusiisuu fiiriyey, uu iga jigaray. Okay waayuu dhahay, lacag $50 buu iisoo tuuray. Markuu lacagta iisoo tuuray kadib, anigu waa iska tegey. Markaa iska tegey, cabaar aan fadhiyey, ciidanka nabad sugidda ii imaadeen, waa la qabtay. Inuu asaga soo mishimay, in Al-Shabaab soo mishimay burkamaani.
Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa shacabka uga mahadceliyey kaalinta weyn ay ka qaateen fashilinta qaraxii Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku dilaan wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socoto, waxaa lala damacsanaa wasiirka arrimaha bulshada qaraxii 11-kii shalay galabnimo la soo qabtay oo lagu soo qabtay ninka yaroo dhallinyarada ah oo Cabdikhadar la dhaho. Qaraxa isaga ah oo muddo aan daba joognay, ciidanka nabad sugiddu ay daba joogeen, Ilaahayna uu ku guuleeyey in ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa lagu guuleystay 11-kii galabnimo wasiirka arrimaha bulshada iyo isaga oo gaadhigiisa lagu dhajiyey. Waxaana la daba socday qorshaha isaga ah muddo ilaa dhowr isbuuca. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay 11-kii shalay maqribnimo. Waxaana lagu soo qabtay wiilkaa yar oo isaga ah oo aan ka fogeyn oo adeerka uu yahay. Marka taa iyada saasaan ugu guuleysan. Waxaa jirtay iyadana xalay 6-dii saac iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd, ka hor xog aan helay oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab, xogtaasoo ku saabsanayd in ay fal ka fulin doonaan magaalada Oomiini iyo wax lamida ay ku aasi rabaan. Kadib markaan xogtii iyada ahayd aan raacnay, waxaan ku guuleysanay in aan gacanta ku dhigno miinadii iyada ahayd oo ay aasi rabeen. Sida aan la socoto, qorshahanaga iyo baleynkanagu ma ahayn iyada iyo miinadaas iyo wixii dhigaya inay badbaadaan. Nasiib wanaag dee malagoodu ma gelin, waxayna ahayn niman cadow ah oo hubaysan oo ciidan ah. Markii ay ogaadeen meel walba inaan kaga soo baxno, dhinac walba aan ka jirro, khatarna ay ku sugan yihiin, ciidamada nabad sugidduna si gacan fudud qof kastana meel uu ka baxay, sidaa iyada ahana miinadii gacanta ugu dhigna.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay magaalada Dhagaxdheer oo ka tirsan gobolka Togdheer kaga qayb galeen xidhitaanka shir maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uga socday beesha degta deegaankaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Shir dhaqameedkani oo muddo toddobaad ka socday deegaanka Dhagax Dheer ayaa waxaa gunaanadkiisii ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo ergooyin tiro badan oo shirkaasi lagu soo casuumay. Shir dhaqameedkani oo ay hoggaanka u hayeen jiif caaqilka guud ee deegaankaasi, Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Sheybe iyo Caaqil Gaxnuug, ayaa laga soo saaray go'aamo la isku raacay intii uu shirkaasi socday.
Waxaa ugu horeeya qodobka 1: beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Qodobka labaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinta nabadgelyada lagu tabcay. Qodobka saddexaad, beeshu waxay iska bixinaysaa wixii dadka kale ku lahaayeen, wax hore iyo wax dambeba. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxaa la asaasay guddida beesha u talin doonta oo ka kooban 16 xubnood.
Sidoo kalena Xildhibaan Cabdilaki oo laga soo doortay deegaamada Dhagax Dheer iyo qaar ka mid a cuqaasha, qurba joogta iyo odayaashii shirku u socday ayaa dhankooda u mahad celiyey cid kasta oo kala soo qayb gashay xidhitaanka shirkani. Duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey horumarka ay dadka deegaanku hormuudka ka yihiin ee laga fuliyey deegaamada Dhagax Dheer, Dhaliyare iyo Taalabuur, iyagoo halkaasina ballanqaadyo ka soo jeediyey.
Shirkan waa shir maamuus leh, annaguna abaalcelinta aanu ka abaalcelinayno sida naloo soo agaasinay, naloo soo maamuusay. Dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe wixii aan la qaban karno waan idinla qabanaynaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaya qodobadii qiimaha lahaa ee wanaagsanaa ee ka soo baxay shirkan, laakiin waxaan idinku bashaaraynayaa mashaariicdaa ka socota degmooyinka ee ay ka kow yihiin labada saldhig, midna Dharyada laga furay, midna Dhagaxdheer laga furay, labadaba ciidankoodii booliiska waan idiin ballan qaadaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa shirka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda dibudejinta, Mudane Cali Siciid Raygal, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale oo shirka soo xidhay.
Madashan quruxda badan ee uu ka muuqdo milgaha gobonimada ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta ka soo qayb gallo, idinka mid ahaano.
Shirweynaha aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Qodobadii ka soo baxay shirka ee wax ku oolka lahaa aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waa qodobo muhiima oo ina anfacaya.
Gunaanadkii shir dhaqameedkani ayaa wafdiga wasiirada ee ka socday xukuumadda Somaliland waxay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo ay qurbajoogta deegaanku ka hirgeliyeen deegaamada Dhagax Dheer iyo Dheriyeley. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay soo qaban qaabisay munaasabad lacag loogu ururinayay gabadh Soomaaliyeed oo xanuunsan. Munaasabadaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulankan oo ahaa mid lacag lagu ururinayay gabarh Soomaaliyeed oo xanuunsan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana sidoo kale kulankan soo qaban qaabiyey hay-adda Maama Caasha oo gacan ka helaysa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool waddankan Ingiriiska. Dadka kulankan kasoo qayb galay iyo hay-adda Maama Caasha ayaa ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan sidii gargaar ay u gargaari lahaayeen dadka ku dhibaataysan waddanka Soomaaliya, ayagoona sidoo kale hay-adda Maama Caasha ku sheegay inay tahay hay-ad u gargaarta ama inta badan u taagan u gargaarka bulshada Soomaaliyeed.
Gabadhan masaakiinta ah ee xanuunsan ee markii aan aragnay ka damqanay dhibaatadeedii ayaa waxaa nagu dhalatay inaan u sameyno maalin un inaan isugu imaadno oo wax walaalaheeda loo weydiiyo si caafimaadkeeda wax loogu qabto. Markii dadaal fara badan ay muujisay Maama Caasha Foundation, alxamdulilah, maanta ayuu Ilaahayna waafajiyey inaan meeshaa isugu imaadno. Ka horna dadaal fara badan aan sameynay, meelo badan aan tagnay, aan u sheegnay gabadhaas in loo qaban doono sida TV-da aa ka aragteen. Walaalo badan ayaa gacan nagu siiyey oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo ma aragtay siday wax kusoo helaan oo gabadhaas wax loogu qaban lahaa. Walaalahaas oo maanta qaarna nala jooga, qaarna naga maqan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jisadooda uu jannada Ilaahay ka dhigo.
Caafimaad, cimri dheer, cibaada suubanna uu siiyo.
Maalmaha ka mid ah aan waxaan weydiistay inaan agoon qaato. Kadib maxaa lahaa, Maamacaasho waxay abaalmarin ii siisay wiilkan Maxamed aan haysto hadda. Arday aan ahaa, jaamacaddaan baranaye, waxaan baranayay nurse second year aan ahaa. Xoogaa yar imtixaanaadka iyo wixii cariiri igaga jiray. Waxay tiri, haddaa qaadatid hal wiil, hal cunug hadaa naga qaadatid, insha Allah Ilaahay madaxiisa waa kugu mootinaa. Runtii Ilaahay waa igu mootiyey madaxiisa, wax idhiba waa waaye.
Galab baan telefishinka ku arkay gabadhan oo la xayeysiinayo oo la leeyahay maaragtay ha loo qabto. Telefishinkiibaa waxaan ka sawirka ka qaatay. Xaafadan deganaa asxaabtaydii iyo friendskaygii ayaa sawirkii tusay. Waxaan idhi, walaalayaal, gabadhaan aan caawino. Dadka Soomaalida runtii waa dad aad u qalbi fiican. Qof iigu soo istaagay oo igu taageeray ma ahaane, ma arkinin qof maaragtay waxuni dhaha. Wixii Ilaahay ka keenay baan ka soo ururiyey, anigaa isxil saaray, dadkiina way igu taageereen.
Gabdhaha walaalahey oo maanta xafladaneeto soo abaabulay oo maanta yacni meeshaan nagu sooriyey, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay kheyr Allah idinka siiyo, waa idin mahad celinaynaa. Masaakiintan maanta meeshaan madaxeeda loo yimido wax loogu aruurinayana, Ilaahay subxaana qaadira ahaa sidii loogu aruuriyey, Ilaahay caafimaad iyadana Allah ugu keen, caafimaadka Allah usoo aruuriyo.
Kabahaan gashanahay saacadaynu iminka joogno waad arkaysaan, 9kii saaka naqalkayga kasoo xidhay. Intaan soo socday, jidkii aan soo marayey, qof wal oon soo arkay oon Soomaali u gartay oo i afgaranayay oon la hadli karay, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba, waan uga soo waramayay caawa qadeedaynu halkan u fadhino. Addoontaa dhiban qof walba waan u sharxayay. Waxaan isku canaantay markii balmaad habeenkii sawir iyo waxaad internetka ka soo saartid. Qof walba waan usoo sheegayay dadka. Haddana intuu Ilaahay qadaro unbaa timaada meel walba. Qof walba wuu naxayay markaan u sheego, haa, TV-gaanu ka aragnay, TV-gan ka aragnay, laynama daawisiinayn baan ku idhaa. Dee daawada laynama lahayn, wax ka qabtaa layna lahaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabteyda maanta meesha isugu timid, aad iyo aad iyo aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idinku jiseeyo. Aniga Maryan ahaan waxaan qabtay umaba jeedi, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, muxsiniinta waxay qabatay waayo waxaan sameynayn. Annaga qaadimaan nahay, waa shaqeyhaynaa. Ilaahayow noo sug, Ilaahu noo sug, aan taagana habeen kasta, Ilaahu noo sug. Siday Uma Salmo sheegtay oo axaadiista lagu sheegay oo kusoo arooreen oo Qur-aankana noo sheegay, ammaanada dheeldheel ma aha. Ciraa diiday, dhulaa diiday, bini aadanaa qaaday. Ammaanadaas gacantaada aa ku qaadaysid, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkii kama seexanaysid. Waa run, yacni waxaad is leedahay, Ilaahow horta ha igu dilin, Rabbiyow dhib ha iga soo gaarsiinin. Ninaa ku filahaayo wuxuu ku leeyahay waxaan kaa rabay waxaas iyo waxaas. Adi maraa iska daalantaa, bini aadantaa, maraad ka aamusay. Taasoo dhan Ilaahay nooma qabto, Ilaahay nooma inqaabo. Horta Ilaahay ummadiisa asaa usoo sabay. Dadkan dad in xirig la qaatay, lagu soo jiiday ama lagu qasbay ma jirto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay awoodiisay ku noqotay. Intaan la sameynaa la buunbuunina, Ilaahay awoodiisay ku noqotay. Laakiin maxaan Ilaahay ka rajaynaynaa? Xusnal khaatim inuu Ilaahay na siiyo, inaa Ilaahay noo sugo. Wallaahi garbaheena ummadaas maanta joogto oo aadna soo gaarsiisay meeshaan iyo maqaankan, waxa waaye waxaan ku gaarnay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aniga macdan fiican ay ka samaysantahay, waxaa isu hahaysana weli ma fahmin. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa isku nool, umaba baahni dad bannaan noogu yimid iyo si kale. Yacni annagaa isku dul nool, annagaa isku naxariisano, annagaa agoomaheena korsano, annagaa iska faalo qaadano dhexdeena. Intaas haraadka haaya gabdhaha Ilaahay kheyr ha siiyo, nimankana kheyr badan.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashkiin, Farsal TV, London.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee magaalada Buuhoodle, islamarkaasina uu magacaabay guddoomiye cusub, ayaa dhalinyarada magaalada Buuhoodle waxa ay munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle, islamarkaasna u magacaabay guddoomiye cusub, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee magaalada Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen ururada dhallinyarada, kuwa haweenka, bulshada qeybaheeda kala gedisan, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadaasi iyo guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka ee magaalada Buuhoodle oo si isku mid a u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Anigoo ka mid ah odayaasha gobolka Cayn, waxaanu si weyn u taageersannahay xilka loo magacaabay guddoomiye Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, waana ku hanweynahay. Isagana waxaan leeyahay noqo kii taariikh xilkaa loo dhiibay lagu xusuusto yeesha.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si gacmo furan ah oo kal iyo laaba aan u soo dhoweynaynaa Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed oo loo doortay badhasaabka gobolka Buuhoodle. Waanu nala shaqaynaynaa, waxaanu kala shaqaynaynaa amniga iyo horumarka. Sideedana xilku waa marba dee isbedelku, dadku dowladii waa tii marba wax bedesha ee isbedel yimaado. Waxaanu ka rajaynaynaa Cabdisaaq Ismaaciil in uu magaranaysaay soo kordhiyo horumar, nabadgelyo iyo waxqabad muuqda, iyadoo uu yahay nin aan ku kalsoonahay.
Gudoomiyaha cusub aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Waxaan doonaynaa marka koowaad inuu horta ka shaqeeyo nabadgelyada. Marka labaad waa inuuna is odhanin adigaa lagu doortay ee keligaa maamulka qabso, waa inuu u qabtaa gobolka wax.
Waan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersanahay, waanu noola shaqaynaynaa. Waxaanna doonaynaa nin dee si fiican wax noogu qabta.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, isagoona u mahadnaqee dhammaan qaybaha kala gedisan ee ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka ee munaasabadaasi soo qabanqaabiyey.
Xafladan qiimaha badan ee aad soo qabanqaabiseen, marka xigta waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Axmed Maxamed magacaabista uu i magacaabay inaan wakiil uga noqdo Buuhoodle guddoomiyennimadeeda. Waana aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay, waana la shaqaynayaa. Wixii Ilaahay iga garansiiyo waan ku dadaalayaa. Almuhiim, muhiimaddeeda koowaad ee waxqabad waxay noqonaysaa aniga nabadgelyada iyo horumarka. Intaas unbaad iga ogaanaysaan bulshadana iga ogaanaysaan. Marka labaad, waxaa xusuusin iga ah oo aan baaq u dirayaa bulshadaydu meel kasta ay joogto in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray, ducadiisa afdalka ah waxay ahayd amni waliimaan. Amni marka helo, wixii kale waa la helaya, waa loo gudbaya wixii kaleba. Marka nabadgelyadu waa shayga koowaad, in nabadgelyada laga shaqeeyo oo la ilaaliyo, cid walba danteeda aad ku jirtaan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Buuhoodle.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay dugsiga dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama halkaasi.
Xafladan aadka loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay iskoolka hoose dhexe Elays. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Inta ay socday munaasabadda ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah arday dhammaysatay dugsiga dhexe, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa dugsiga Elays oo aan ognahay muddo badan inuu meeshan ka shaqaynayay, wax badanna uu ka soo qaatay horumarka deegaankan iyo waxbarashada deegaankanba intaba uu wax badan ka soo qaatay, oo waxyaabo fara badan oo aan deegaanka horay uga jiri jirin uu kusoo kordhiyey, oo dad fara badan oo deegaanka hadda ka shaqeeya oo qaarna hay'ada u shaqeeyaan, qaarna maamulada iyo shirkadaha u shaqeeya ay ka aflaxeen.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay iskuulka Elays oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan uu soo maray iskoolka.
Iskuulka Elays iyo sanad guuradii iskuulka kasoo wareegatay. Runtii iskuulka aasaaskiisa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro aada u firfircoon oo markaas kasoo baxday jaamacadaha iyo dareemay baahiday ka jirta deegaanka. Marka kadib waxaa la sameeyey in iskuulka halkaas laga sameeyo.
Xadna looma yeelin. Dadkan waxay xad u yeeleen waxbarashadii, oo qofkii markuu qaangaaro wuu ka xishoonayaa inuu waxbarashadii sii wado, oo adigoo weyn waxbarashan kartaa, maad sii wadan kartaa waxbarashada? Qofka ma waxbaranaya, iskuul aadayo aw noloshii kale, waxyaabahaas la isweydiiyaa aan macquulka ahayn. Laakiin waxaan ogsoonahay oo aan aaminsanahay in waxbarashadu ay soconayso, loona baahan yahay inay dhaqaaqdo inta qofku bini'aadamka uu nool yahay, waxna uu baran karo, caqligiisana uu joogo, qalina uu kor u qaadi karo, waxna uu baran karo. Marka taa iyada ah anigu ku dadaalayna sidaan uga guulgaari lahayn aan iskuulkii furnay. Ardaydii ugu horreysay ee iskuulka timid ee ka qalin jebisa iskuulka, duruusdadii u socotay waxbarashadii ka kala go'day. Waxaa jirta Soomaaliya, waxaa ogtahay in dowlad la'aan ay ku dhacday xilligii 91-dii.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe.
Waxaa kaloo ku adag oo aan la sii yaaba af Soomaaliga akhriskiisa. Af Soomaaliga markuu akhrinayo, wuxuu akrinaya gaja gaja, ma akhrin karo. Marka waxaa ka fiican qofku muddo dheer inuu wax barto oo qofkii qof tayo leh uu noqdo. Marka kule hadda wasaaradda waxbarashada ayaa Galmudug policy siyaasadda waxbarashada maamuli doonto, anaga hagi doono, oo qaabka waxbarashada dugsiga dadka waaweyn noqonayso waxay noqon doontaa qaab nidaam oo wasaaradda waxbarashada dejin doonto. Waxaan rajeynaynaa in muddada aan dheereyno.
TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay kormeereen waddo laami ah oo si iskaa wax u qabso ah ay u hirgelinayaan dadka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir Cilmi.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa horumarin dhinaca wadooyinka iyo bilicda ka bilaabay deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay deegaanka Margaaga oo ay ka soconayaan wadooyin iskaa wax u qabso ay u sameysanayaan dadka deegaanka oo garab ka helaya maamulka degmada. Fu'aad Yaasiin waa guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, waxauna ka mid yahay howlwadeennada wadooyinkaasi, waxauna sheegay in wadooyinkan ay uga gol leeyihiin dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaankaasi.
Maanta waxaanu samaynaynaa jidadkii kaabayaasha dhaqaalaha lambarkowda ka ahaa, jidadkaasoo ka kooban 8 jid. 8-daa jid oo ay iska kaashadeen duqa degmada Gaalkacyo, magaalada Bacaadweyn iyo dadka ku nool xaruntan ee Margaaga la yidhaahdo. Waxaanu rabnaa dadkaasi inay dhaxlaan jidad la taaban karo. Magaaladaanu aan isleenahay inay noqoto mustaqbalka degmo rasmiya oo degmooyinka Soomaaliya ka tirsan. Waxaanu ku talagalnay in hadda intaysa weynaan in jidadkaasi loo sameeyo, jidadkaas aan isjecelnahay meel walba in laga hirgeliyo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyay wadooyinka cusub ee laga hirgelinaya deegaanka Margaaga, waxayna dowladda Puntland ugu baaqeen in wax lagala qabto dhul xirmaysyada oo kusoo badanaya deegaankaasi.
Jidadka waxaa weeye Margaaga laga bilaabay. Gurigayga hadduu maro weli ma marin oo ku faraxsana, waayo gurigayga hadduusan jid lahayn waxba iiguma yaal. Guri ma ahan bilmatalan ka soo qaad, aniga kayga hadduusan jid lahayn waxba iiguma yaal.
Meel rati dhaana uu ka cabo, meel xoola maraan, meel qof istaagala waay. Dhulkii shan qof baa yeelatay, dhulkii Mudug shan qof baa yeelatay, shan nin oo lacag haysataa yeelatay. Dadkii reer baadiyaha iyo dadkii aan waxaysan waa ka baxeen meesha.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa bulshada deegaanka Bacaadweyn ugu baaqay in wadooyinkaasi ay ka faa'iidaystaan.
Gaalkacyo waagii dhoweydoo mataqaanaa aanu hawsha ka qabannay, waxaanu hawsha joojinay oo cagafyadii naga tageen, ayagoo qof waliba leeyahay gurigayga hala jebiyo, kaalay oo waddo ii sameeya. Markii horena waxa weeyaan waddooyinka waa naga diideen, war halkaana jebinna meeshaa yarta ah waa diideen. Markii dambe meel aan ka marraan weynay, qolo waliba waxay leedahay kaalay oo xaafadda iyada u bixiya waddo. Waddadu waa faa'iido, inta kuwa hadhaa guriga qiimo yeelanahaya. Waxa weeyaan waddooyinka waa inaa ogolaataan reer Bacaadweyn haddaad tihiin oo aad mataqaanaa yacni maaragtay aad ogolaataan qofkii gurigiisa laga jebinahayo iyo qofkii kusoo beeganto iyo meeshay kusoo beeganta, dhammaan waa inay mataqaanaa aad ogolaataan. Xirmooyinka waxaa ka daran cagafta dhulka la gelinahayo oo dhulka lagu xaalufinayo oo waxa weeyaan layska wado oo meelaha mataqaanaa biyaanateerada lagu waxaynahayo. Ayadana waxaanu leenahay dadku ha joojiyeen.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Shan qof oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xidhay waddanka Namiibiya, halkaasi oo la sheegay in dadkaasi ay damacsanaayeen in safar dhinaca lugta ah ay ku galaan waddanka Koonfur Afrika.
Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Mursal.
Ilaa iyo shan ruux oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan xabsi ku yaala dalka Namibia, kuwaasoo ka yimid wadanka Angola kuna soo jeeday dalka Koonfur Afrika oo ah wadankii awal ay ka tageen. Shantaasi wiil ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah uu ku dhex xanuunsanaya xabsiga, halka kuwa kalena ay sheegeen in beeraha lagu falo maalin walba, waa sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar.
Wiilasha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysata Namibiya tiradooda waxay ka kooban tahay shan wiil. Shantaas wiil waxay ku jiraan xabsi ku yaalla Namibiya oo xuduud la leh Angola. Marka mid ka mid a aad iyo aad ayuu u xanuunsan yahay. Waxaa la ii sheegay oo ahalkooduna ay ii sheegeen, iyagu mar ay xiriir ila soo sameeyeenna ay iga codsadeen in arrintooda wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Waxay igu adkeeyeen marka in aan wax allaala wixii karaamkayna oon qaban karno, maadaama ay hadda dowladda Namibiya ay gacanta ugu jiraan, annaga weliba lagu shaqaysto oo wakhtiyada aad u dheer, saacado aad u fara badan ay si volunteer ay dowladda ugu shaqeeyaan.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale ii sheegay inuu xiriir la sameeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika si ay gacan uga geysato soo saaridda muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsigaasi ku yaala dalka Namibiya.
Cabdikariin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan isku daynay inaan xiriir la sameyno safaaradda arrintaas, maadaama uu safiirkii waddanka uu ka maqan yahay, xogayihii koowaad oo safaaradda uu maqan yahay. Way ka cudur daarteen, laakiin waxay yidhaheen bal markii uun safiirku yimaado wax allaala wixii laga qaban karo ayaan ka qabanaynaa. Dadka hadda meesha ku jirana waa dad xanuunsan, waa dad dhibaataysan. Marka runtii waxay u baahan tahay waxyaaba arrimo degdega, tallaabo degdega in loo qaado, macnaha si dadka dhibaatada haysato culayska uga yaraado.
Ugu dambeyntii, Yuusuf Cumar oo ah qofkii ay maxaabiistaasi la soo xiriireen ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka codsaday inay gacan ka geysato sii deynta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsigaasi ku yaala Namibiya.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxa meesha ku dhibaataysan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxay maanta u baahan yihiinna waa hiiladii dowladdii ay iyagu iska lahaayeen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay gurmad degdega u fidiyaan. Waxa ay u baahan yihiin oo ugu muhiimsanna waa inay xorriyaddoodii ay dib u helaan, dalkoodii hooyan ay ku laabtaan.
Ma ahan markii koowaad oo dad Soomaaliyeed lagu xiro dalka Namibiya. Sanadkii hore ayay ahayd markii muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Angola kuna soo jeeday dalka Koonfur Afrika lagu xiray xabsi ku yaala dalkaasi Namibiya, kadibna muddo dheer kadib lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaro. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo dhinaca cirka ah ka geysteen goobo ka mid a waddanka Liibiya oo ay sheegeen in ay bartilmaameedsanayeen meelo ay deganaayeen ururka ISIS. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Amerikaanka ayaa shaaca ka qaaday duqeymaha dhinaca cirka ay ku qaadeen ciidankiisu waddankaasi Libiya goobo ku yaalla oo ay sida ay sheegeen ay degganaayeen Islamic State, gaar ahaan kuwa iyagu ka dagaalama Libiya iyo agagaarkeeda. Warar ka soo baxay dalka Libiya waxay sheegeen markii hore in 30 ruux ay dhinteen oo dadkaasi ay ahaayeen dad iyagu u badnaa dalka Tunisiya dad ka tirsanaa. Laakiinse nin isagu ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Libiya ayaa waxa uu sheegay in dhismo weyn oo dhinaca galbeed uga aadanaa magaalada Tripoli oo weerarka lala beegsaday ay ku dhinteen dad gaaraya 41 oo ah inta badan dad reer Tunisiya ah, iyadoo weliba la rumaysan yahay inay ka qayb yihiin dadka iyagu weerarada hore uga geystay dalka Tunisiya gudihiisa sanadii lasoo dhaafay 2015-kii. Nin lagu magacaabo Nuuraddiin ayaa waxa uu yahay nin ka mid a dadka la dilay sida Amerikaanku uu ku doodayo, ninkaasi oo lala xiriirinayo inuu ka dambeeyey weerarada dalka Tunisiya, gaar ahaan weerarkii ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo 30 ka mid ay u dhasheen waddanka Ingiriiska. Ninka isagu xogayaha gaashaandhigga ka ah waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Ash Carter ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Amerikaanku mar walba inay tagaan oo ay beegsadaan goobaha lagu tuhunsan yahay in Islamic State ay joogaan, ama ha noqoto dalka Libiya ama ha noqoto waddamo kale oo ku yaala dhinaca gobolka Bariga Dhexe.
Wararka kale ee la xiriira dhinacan weerarada ayaa waxay sheegayaan in lagu tilmaamayo tira ahaan ciidamada Islamic State u dagaalama ee ku sugan dalka Libiya inay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 6000 oo nin, iyadoo weliba la rumaysan yahay, sida ay sheeganayaan Amerikaanku, weeraradan dhinaca cirka inay ku baabi'iyaan goobo ay ka mid ahayeen goobaha tababarka lagu siiyo maleeshiyaadka ka tirsan Islamic State ee iyagu ku sugan waddankaasi Libiya. Dalka Libiya ayaa 4-tii sane ugu dambeysay waxa uu ahaa mid ay qulqulatooyin ka jiraan oo ay ku dagaalamayaan kooxo kala duwan, kuwaasi oo markaasi u dagaalamayay qolo walbaaba inay qolada kale ay ka hanato arrimaha ku saabsan ee dhinaca xukunka iyo hoggaanka dalka Libiya, tan iyo intii la dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Dhinaca kale, wararka ku saabsan Islamic State ayaa waxay sheegayaan in Amerikaanku uu ku doodayo Islamic State inay askar ka dhigaan carruur da'dooda ay u dhexayso 8 jir ilaa iyo 18 jir. Jaamicadda lagu magacaabo Georgia State University ee dalka Maraykanka oo iyadu baaritaano samaysay la xiriira hadalladan saraakiisha Amerikaanka ka soo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa inay jiraan ilaa iyo 89 wiil oo iyagu ka mid a kuwa dagaalada ka qayb galay ee Islamic State goobaha ay ka dagaalamaan, taasoo loo arkayo inay tahay mid aan habboonayn in carruurta da'daasiya la dagaalgeliyo. Warbixintaasi jaamicaddaasi ay soo saartay waxay ku sheegtay 39% in carruurtaasi ay yihiin kuwo iyagu isqarxiyey, 33%-na inay yihiin kuwo dagaalo caadiya ku dhintay. Tan iyo sanooyinkii ugu dambeeyaba oo ay soo ifbaxeen Islamic State ayaa Amerikaanka iyo xulafadoodaba waxay ahaayeen kuwo weeraro dhinaca cirka iyo qaabab kaleba ula dagaalamayey Islamic State meelo badan oo ay ka joogaan adduunyada.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tibinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.